Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Israaca Af Soomaaliga oo alaabaa uga baratay inaan idinka soo gudbino maalin kasta oo Khamiisa, saacadda London time 6da galabnimo, stuudiohayga ku yaal magaalada London. Maanta waxaan u sheegayaa dadweynaha, bal barnaamijku wuxuu u badanayaa amaba runtii aan doonaya inaad teleefanada sii diyaarsataan, injineerkuna uu teleefonka inoo diyaariyo. Bal waxaa ka aaminsan tihiin Israaca Af Soomaaliga, barnaamijkan Israaca Af Soomaaliga iyo sidaa u aragtaan. Haddii codsiyo jiraan, Kalsan TV wuxuu diyaar u yahay wixii aad jeceshihiin dadweynuhu inaanu kusoo kordhino ama aanu magaranaysa ka dhinno talooyinkiina maanta Israaca Af Soomaaliga iyo dadweynuhu. Markaa barnaamijkani waa barnaamijkii dadweynaha. Wixii aad ka aaminsan tihiin, waxaa ka fikirka aad ka qabtaan Israaca Af Soomaaliga, xumaan iyo sabaanba, iyadoo aanay jiri doonin shakhsiyaad ama siyaasad inala gala ama cay toosa inala gala, laakiin qofka fikirkiisa waanu dhegeysanayna. Hana ka biqin telefonka lagugu xidho, injineerkana waa u diyaar inaan la idinka xidhin inta caqli siliima aynu ku wada hadlayno. Markaa bal hadda barnaamijkan Israaca Af Soomaaligu waa maxay, sidaad u aragtaa? Diyaar garooba, teleefanadiinana magaraysa haddii alla yidhahdo waad soo diri kartaan. Laakiin waxaan jeclahay bal hadda hal hees inaynu tusno dhalinyaradan, sidii dee barnaamijku caadiga ahaa, heestii tusaalaha ahayd ee la tusayay dhalinyaradan yaryar ama magaraysa hal abuuradan imika wax sameeya, bal hadda inay ammaan dumar siyaabaha noocana u dhigaan. Heestan waxaa qaada Maxamed Nuur Gari, cid la garan waayo anugu. Heestani waxay ka turjumi doontaa kolley waa ekeeye, waa barnaamij waxaa la yidhahdaa humaagan hilaad baa la yidhahdaa. Humaagan ma aragno inta badan heesaha noocana, weli maynaan arag, waa heesihii hore, intan dambe kumaynaan arag. Maxaa haddaba markaa barnaamijka inooga horeynaya? Waxaa inooga horeynaya shaksiga bini-aadanka ah caqligiisa inaad wax geliso ayay ku habboon tahay, ood wax wanaagsan geliso, isna uu kaa qaatad wax ka faa'iido. Haddiise ay noqoto ku tuur, ku tuur, ku tuur, ku tuur, ma yimaado wax lagu kala faa'iidaa. Mid qiyaaska nolosha waxaa habboon inaad badiso qabyadiisa. Qabyada nolosha waxaa habboon inaad badiso qabyadeeda, iyadoo ku xidhan tahay koriguuridii dibguurid kolba kii laga gaaro ayay ku xidhan tahayba. Markaa maxaad kugu haga isbuuxintii midhqiyaaskii nolosha oo kugu haga midhqiyaaska nolosha, deedna maxay kugu xidha isbuuxintii nolosha? Waxa ay tahay markaa inaynu kala faa'iidaysano. Sidee u kala faa'iidaysano? Wixii aanu haynona inaad qaadataan ee wanaagsan haddii aad kari kartaan, wixii wanaagsan haysaanna khasab ay nagu tahay inaanu qaadano. Maaha un inaanu halkan wax ka nidhaahno, ka nidhaahno, ka nidhaahno, ka nidhaahno. Waa inaanu ogaanaa oo aanu helnaa bedasho bal wixii inay yihiin wax shaqaynaya. Hore waynu isu soo nidhi, waynu soo helnay dee in muddo ah imika, bal inaa idinkuna caqligiiniina tustaan barnaamijkan Israaca Af Soomaaliga ah ee aan anigu halkan ka daadaheeyo ee ka baxa Kalsan TV. Bal Kalsan TV iyo barnaamijka sidaa u arkaysaa, maxaanu ku kordhinaa, maxaanu ka dhinnaa? Ilaa anagu dadkaan waxu balaaqaynaa waa idinka, dadka aanu talada ka qaadanaa waa idinka, dadka aanu doonayni siday wax u jecel yihiin inaan ugu gudubnaa waa idinka. Qiimaha nala leedihiin waa qiimaha aanu idinla hor fadhino oo aanan soo koobi karaynin, ereyana aanan ku odhan karaynin. Marka barnaamijkan Israaca Af Soomaaligu muxuu soo kordhiyey? Maxaad dooneysaan inuu tago? Sidee baa u dooneysaan? De inaynu wada tashanay, ila dadka barnaamijka loo soo jeedinaya waa idinkee. Gabar marka la ammaanayo waxaa lagu ammaanaa ekeeye iyo hawaalo waran. Hilaad baa la yidhaahdaa, humaagan hilaad, humaagan hilaada la yidhahda inta badan ma aragno. Waa inaad ku ammaantaa gabadh ama aad wax ku ekaysiisaa waxaan oo laysla garanayo, wax qalbigaaga aad uga ekaysiinaysa de keligaabaa isla garanayo oo manaam awaal buu ku noqonayaa. Mala awaalna laguma ekaysiin karo, laakiin mur awaal ayaa lagu ekaysiiyaa ekeeyaha. Humaaga mur awaal la yidhaahdo. Waxaanu ka tagnay ciddii ay salaadi u joogtaa. Waan ka xumahay inaan markii ugu horeysa ku bilaababa ahayd inay salaadooda soo ogato, kadibna aynu isu nimaadno. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala saasaa qurux badan bay marka waxa weeyaan ekeeye daruuraha hilaacay, dee hilaaca waynu garanaynaa.
Inay daruur hilaacada de hilaaca meel dheer laga arko waynu ognahay. 40 kilometer, 50 kilometer, 100 kilometer meel kuu jirta ama mayl kuu jirta hilaaca roobka ka da'aya dee waad arki kartaa. Dab la shiday habeennimona dal fog bay ka muuqdaan ama dal dheer, oo dabka habeennimo la shidaana dee waa if weeyaan oo wuu muuqanaya. Waa laba humaag oo aad garanayso. Qofka jacaylka hayana sidaasoo kalea meel dheer looga arka unbaa ku dadban. Dhimirnaani baa la yidhahdaa kaa, dhimirnaani. Caqli gabdheed buu usoo socdaa, markaasuu wax soo tusaya. Coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, de waa la arkaa, waabay duulayaanoo coomaada ilaa wax duula may hore may arag aan coomaado ahayn. Cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday cadadhaqdoodii, dee guuxa samada ka baxaya diyaaradoo diyaaradii hore dee ejiinkooduna aad buu saqali jiray, waa la arkayaa isna, waa wax ku cusub, laakiin waa humaagu markaa alifeyn Cabdilla Xasan. Caamir waa saleelo, ninkan Caamiraa leedihiin wuu carray, waa saleele anaa haatan caymadii ninkii la hadlayay buu markaa u dhibay. Adigu baa aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Dee waa inaga cararsii meesha. Waa dhimirnaani. Cishqiguna sidii dood ama haradii doolad waa dusaawirkiisu. Waar bahalkan wuu dheereeyaa iminka dee telefoonaba jireen. Been laguma dhaarto dhan loo dayaba gabar yahay jacayl iga dhab weeye. Bal hadda eeg, dhan loo dayo, dhinac kastaba jacaylka ka eeg, dhinac kastaba jacaylka ka istaag. Beenna maaha warkaygu iyo dhaar baa raacsan. Wuu lukaabteeyey garta ayaa had iyo jeer markay labada qof garnaqsanayaan ayaa ninka mudiciga abaa wuxuu odhanayaa intuu soo tiriyo tiriyaabuu odhanayaa wixii intaa ka dhiman gartaydana waa ii lukaabto. Mar hadduu ninku yidhahdo waa ii lukaabto, waa in kitaabka la doonaa. Ii lukaabto waa dhaar baan ku markhaatigayga waxa ka dhiman ee aanan afka ka odhanina waa ii lukaabto, waan dhaaranayaa buu ujeedaa. Ka kalena intuu soo wadaa wadaa wadaabuu odhanaya madacaluhuna qurdi iyo rugtaydaan ka fadhiya, anna waan dhaaranayaa wey. Marka iminka wuxuu yihi been laguma dhaartee dhan loo dayaba gabar yahay jacayl iga dhab wey. Wuu lukaabtiyey ninkan. Dhinac kasta markaad jacayl ka egta inta iga dhimana dhaar baan ku buuxinaya oo waa iga dhab jacaylku. Been laguma dhaarto. Muxuu u dhaaranayaa? Dan kasta markaad jacaylka ka egtay inta aanan yani keeni karayna, caqligaygu aanu keeni karayna, dhaar baan ku buuxinaya inaan ku jecelahay. Malaa si kale dadku u eegaan, laakiin kolley aniga siday la tahay. Oo muxuu jacaylkaa iyo dhaartaa kugu kalifay? Timahaaga dheeree dhabarkaaga joogee Ilaahay dhameeyey, ilkahaagan dhuxush iyo dibnahaaga, ilkahaagan dhuxush dhuux iyo dibnahaagan dhuxusha ah ayaa dhagdhaka ah baan dhakafaar ka qaado, waxaad u dhigan tahay dhibicdii iyo cadceedda isku soo dhawaadee. Subxaanaka ya cadiim. Timahaagan dheeree dhabarkaaga joogay, timaha dheer dumarku uma arkaan inay femininity qurux ay leeyihiin, way jaraan. Maxaa loo jarayaa? Style baan u jaray, qurux baan u jaray. Injineeriyadda Ilaahay dee taaba ma ahayn. Waxay timahan dheer waxaa gabadh timaha ay u baxaan badi waa injineeradii lagu talagalay. Style baan u gooyey, waan qoor dheeraho, qoortayda in la arkaabaan. Timahaagan aad laalaabi karaysaa, sida aad odhan karaysaa oo aad gaabin karaysaa oo farsamooyin fara badan timaha ay gabadha ku samayn kartaa. Waxa kale maha, jaamacadaa looga baxaa. Intaasoo milyan oo kownkan dul jooga ayaa waxay jaamacad uga soo baxeen sidii timaha loo goyi lahaa. Waa la kala shaqaysanaya. In la kala shaqaysanaysa waxaad ku garanaysaa timaha dheer. Iminka qalin hadday xayeysiinayaan, shaambo hadday xayeysiinayaan, maxaa gabadh yaroo tima gaaban ama dhukuran la odhan waayo shaamboogaasi waa caynka. Shaambooga waxaa loo soo saaray inuu timahan maydho. Gabadh timaha sidaa kala leh wagagaca oo marna sidaa kala lahoy, halkaa marna gaarayaan, marna halkaa gaarayaan, iyo gabadh tima dheerun baa lagu ammaanaa quruxdeeda. Marka waxaad ogaataa mid ka wahsatay oo soo jarto style ku marmarsootay. There is no style. Wax style la yidhahda ma jiraan. Styleka ugu quruxda badan waa gabadha timaheeda diisatay ee aflaaqadun ka yara jartay, markay halka afka laba afka yeeshaanay bixi waayaanun gam ka siisa aflaaqada yarunoo dabeedna dee duxdeedii nutritionkeedana u dhamaysa burcadkeeda iyo subageeda. Hawshaa faraha badan labay u jaraan bay ila tahay kulley dumarku, laakiin wax style wax u jarayaa ma jiro.
Timahaaga dheer ee dhabarkaaga joogee Ilaahay dhameeyey, Ilaahay abuurtay baa timahaa dhameeyey, waa qurux moogtay. Ilkahaagan dhuuxa ah caddaan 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 dhuuxa wey. Dibnahaagan dhuxusha ah, dibnahan madow, dibnaha madoobey waa qurux. Inanta dibnaha madoobey imika way casaysaa, waxay soconaysaa in lagu oran balwad bay leedahay. Laakiin casaankan maxaa horta lipstick-ga loo soo saaray? Marka ugu horeysa reerahan gaalada aynu la joognaa libista soo saartay maxay soo saartay? Qurux looguma soo saarin markii ugu horeysay makeupkan. Gaaladu dibnimo leh waa inay ku weyneeyaan aragtida dibnaha. Inanta dibna waaweyn dibnaheedu madow yihiin qurux ka dhaman ma jirto. Iyana waa taa kol waxay marinaysaa dee wixii ay ku weyni doonayeen. Tanna inay tan gaadhaabay ku dayato, mase casaankii intay dibintii ku yara ballaadhisay oo deedna qalinkii xagga sare ka yara marisay madoobe ayaa waxaa loo arkaa gabadhaas inay gabdho dibna waaweyn tahay. Tii u dhalatay ee dibnaha madoobeydba way ka tagtay oo tan kale ee macmalkaabay u tagtay. Tanna hadda tanay ku dayanaysaa isleedahay la tartan ogow. Taxamuradda saa loo soo saaray waa kaa. Indhaha waa aragteen gabadha waa shay fayr, yani waxaan makeupka la yidhahdaa wuu ku jahawareerin karaa. Gabadha aan dibna lahayn baa dibna waaweyn kuu samaysan karta, gabadha aan indho waaweyn baa indho waaweyn kuu samaysan karta. Bal tii lahayd ka war haddaba waxeedii. Ilkahaagan dhuuxa ah iyo dibnahaaga, ilkahaagan dhuuxa iyo dibnahaagan dhuxusha ah, dibna madow iyo ilka cad waa black and white, way isku soo baxayaan. Laakiin inantu markay roosote marisay, qalin madowna marisay, ilkaheedii caddaa ama casaa midna soo bixi maayo. Quruxduna dibnaha uun maaha, ilaa ciridkii, ilaa ilkihii, ilaa carabkii, ilaa intan oo dhan baa dee Rabbi khalqada injineeriyadda uu halkaa ku hagaajiyey. Dibnahaagan dhuxushaan dhakafaar ka qaaday waan idhi, maxaa yidhi? Fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin yidhi. Wada Ilaahay baa qurux kugu abuuray. Waxaad u dhigan tahay dibicdii cadceeddu. Roobka roob ugu qurux badan waa roobkan marka uu da cadceeddu jirta da'o. Afrikaynu inta badan kaga nimi, halkan kuma inaan arag moogta. Cadceeddii oo taagan markuu roobkuna da'aabay aada ugu qurux badan tahay. Dhibicdii iyo cadceeddu isku soo dhawaatay waa marka jeegaantuna ay samaysato baashan rainbowga la yidhahda, aad bay u qurux badan tahay. Markaasina had iyo jeerna casarkii markay jiifsato ayuu da'a roobka rainbowga leh. Way dhici kartaa duhuradii, laakiin intaa cadceeddu soo jeedo, waayo fallaadhaha cadceedda iyo waa physics maogtay, adigu kolley iskelayo waxaan kalarkan wuxuu ku samaysmaya waa fallaadhaha cadceedda ah, hydrogentan iyo oxygentan iyo fallaadhahan cadceedda ku dhacaya iyo angalka ay markaa adduunka waxyaabo fara badan buu rainbowgu ku samaysmaa maogtay. Waanaad aragto rainbowgu waa qaanso, marnaba circle ma noqdo, waa iska injineeriyad Ilaahay oo qurux badan. Ilkahaagan dhuuxa iyo dibnahaagan dhuxusha ah, balay hadda siduu u dhigaayo, dhakafaar ka qaaday, waxaad u dhigantay dhibadii cadceedda isku soo dhawaatee. Dhaqankaa ma lumin, dhismahaa ma liicin, dhaqankaagii muu lumino. Gabadh dhaqanku inuu asluubti waa la isku soo wada daray. Dhaqankay gabadhu leedahay, gabadh maxaa lagu yaqaana? Xishood. Gabadh maxaa lagu yaqaana? Asturaad. Gabadh maxaa lagu yaqaana? Akhlaaq, cagaabnimo, afgaabnimo, yacni waxyaabo fara badan wixii oo dhan oo isku jira buu yidhi. Dhaqankaa ma lumin, weli waad haysataa dhaqankaagii, halkaa ceebe kuma jirto. Markaa wuu kaamilo, wuu buuxiyey. Dhismahaagina muu liicin, qotonkaagii iyo quruxdaadii, hilaadii iyo ilwaadiina waa kuu dhisan tahay oo may liicin. Waktina kuma dhirbaaxin oo waayaa kululi kuma soo marin ama adag waayahan kululi kuma soo dhirbaaxin. De waa runoo dhismaheed wuu liici lahaa hadduu waaye arag soo maray. Oo hooyada dhowr caruur korsiinaysaa, dee jirkeedu mid iska adkaato, dee raganimo ku dayda mooyaane, dee khasab. Markaa ogow, sabanka xun gabdhahu wuu liiciyaa. Sabanka adag waxaa ku jirta balwadaha qaar, dee saban adag weeyaan, markaa wuu liiciyaa. Halkaa inaan ugel wakti kuma dhirbaaxin, wuxuu u jeedaa waktigu kuma helino, balwadamaad gelin. Gabadh dee hahey maad dee ma tihid oho baaruuda, balwadamaad gelin, meel xun maan marin, dhismaha ma licin, dhaqankaagii muu lumin, way isla socdaan. Gabadh dee waalaftay hadime ma tihid. Gabadh laac beena loo dhigay ama jidiinkeedu dee raaxa fara badan arkay ma tihid. Sidii aada u dhalatay, subxaanaka yaa cadiim, sidii aada u dhalataa dhayhii, Sidii aad u dhalatay, sidii aad u dhalatay ayay dheehii u leeyihiin weli dhabanadaadii. Subxaanaka ya cadiim. Basharuurkii iyo subagii iyo waxbaa ka muuqda weli oo dhabanadaaduba sidii aad u dhalatay weli dheehii u leeyihiinoo dee suuquna hore umaad gelin, balwadana kumay soo dharbaaxin, dhismahaagina muu liicin, dhaqankaagiina waad haystaa, dhabankaagina weli labeenti buu leeyahay. Subxaanaka ya cadiim. Bal quruxda noocaasa eeg, ninkaasi humaaga uu qaatay hilaad baa la yidhaahdaa. Waa humaagyo aynaan inta badan arag. Heestii Suleekho kale, geeraarkii Suleekho kale hilaada ama ogtay. Bal u fiirsa hadda, waa humaagiyo ku taabsiinaya the natureka qofka, yani la odhan karayo, yani qofka dhabanadaaduna sidii aad u dhalatay weli dheehi u leeyihiin. Oo maxay u leeyihiin? Dee saban dharbaaxa kuma jirin, balwadamay baranin, dhismaheeduna muu liicin, dhaqankeeduna muu limin. Dee khasab dheehi wuu yeelanayaa dhabankii. Subxaanaka yaa cadiim. Dee kaale arag qurux, yacni khalqadaha noocaasa marka sidaa loo ammaanaa baad garan karaysaa yacni nimankan wax sameeya inay mararka qaarkood iska philosophers yaryar yihiin oo ay meel dheer wax kaa tusayna. Anna waxay dhaawacay dhaayaroone dhololka qosolkaagii. Subxaanaka yaa cadiim. Dhololka qosolka nin garanayun baa garanaya. Inantu marka ay ilka cadcaddahay, bal sida isu qaadanayaane, dibnaheeduna ay madow yihiin, af qurux badanna ay leedahay, dhabanadeeduna ay dheehii weli leeyihiin, dhinaca bidixda marka intay kaa jeedaalisa ay dhoosha ka qososho, Allahu akbar, oo baaruud layna qaadiye. Qurux waxa weeyaan aynaan shaqo ku lahayn oo khalqad ina Soomaaliyeed unbaa iska leh. Waayo maba yaqaano. Waxaa jira waxa la yidhaha suuro aada u macaan. Maaha suuraha nolosha aad ka suuroonayso, suuro gabadhu ay hilaadeeda iyo ilwaadeeda ku sooranayso. Gabdhaha Soomaalidu unbaa yaqaano suurada, waana suuro aada u qurux badan oo raggu jecel yihiin. Dhoolaka qosolka gabadha markaad dhinaca bidix ka eegta iyo bal markaad dhinaca midig ka eegta, nin walba dee wadaadaada caawa markaad guriga soo tagto bal tijaabi. Dumarku dhinaca bidix bay ka qurux badan yihiin mar walba ciyaarta markay boodayaan. Alleena intaan cunto cunista ahayn, dumarku dhinaca bidix markay kaa jeedaalisa ay dhoosho iyo qosol yar oo magaranaysa dibnaheedina ay yare feydhgaroobeenoo kaale arag. Waa khalqad nin arkay uu arkayun. Subxaanaka ya cadiim, oo aada u qurux badan oo kaale araga. Anna waxay dhaawacay markaa dhoolaka qosolku. Allahu akbar. Nin sawiran karo baa sawiran kara, wax lala jidhicooda bay tahay runtii. Dhoolaka qosolkan waa maaha qosol dhaq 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 dhaq, mid fayka maaha, laakiin gabadhu markay dhoolaha ka qososho ee ay dhinacaa bidix intay kaa jeedaaliso si yar isu dadabtay garaarihii iyo Allahu akbar, waa wax weeyaan khalqad. Ninkani halka uu galay hilaad buu galay markaa waxa ilaa maanta uu inooga sheekeynaya. Allahu akbar. Yacni waa nin waxaan arkay oo dareensan, waa waxa weeyaan murawaal ka yimi isaga ka yimi maankiisa toos uga yimi buu ahaa. Kolley heestan waxaan anigu odhan karaya humaagan umuu samaynin, ninku iskamuu samaynin, gabadh uu garanayaa buu ka sameeyey waxan. Waayo wuxuu ku taabsiinayaa run fara badan oo marka aad dareentay dee waaye joogto ee sabana badana ku waa badana kuu soo beriyey, sabana badana ku dhaafaan, ee caafimaad iyo caqlitaanba kugu dhaafaan, waad garan karaysaa waxan. Marka yacni wakti kuma dhirba. Bal hadduu fiirso dhaqanka, waa yani beydkan waa beydka baytalqasiidka meesha ka jira. Dhaqankaama lumin oo dhismaha ma liicine, wakti kuma dhirbaaxine, sida aad u dhalatay dheehii u leeyihiin weli dhabanadaadii. Anna waxay dhaawacay dhaayaa uroonay aragtida urooney ilaa hadda hilaad weeyaan, ma ogtay dhaayaha uroon. De wax waliba dhaayihii eeg, waa all in one, all in one. Dhaaya uroon, hilaadiiyo ilwaadiiba dhaayahaygaad uroon tahay. Dhoolaka qosolkaagii, subxaanaka yaa cadiim. Intuu ina kiciyo ina fadhiisanaya, ina kicinaya, ina fadhiisanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Sida dhool guyoo da'ay ama dhiraha hawdkoo dhul sare ku yaala. Allahu akbar. Waa ekeeya isna sida dhool guyoo da'ay ama dhiraha hawdkoo dhul sare ku yaala. Qurux loo dhameeyey, qurux loo dhameeyey. Dhalankaagu waa ubax aan la kala dhantaalin, ana labada dhinac baan kaa dhuganayaayo kuma dhaafi karaya. Wow, wow. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Subxaanaka ya cadiim. Waa wax aada u qurux badan, waa wax aada u qurux badan. Sida dhool guyoo da'ay ama dhiraha hawdkoo dhul sare ku yaala. Dhoolkii gugu markuu do-o Dhirtii xagga ku taallay highlandka oo dhul saradee ku yaalla, dhirihii hawdka oo kala nooc nooca ahaa, dhiraha hawdka waa dhirihii oo dhan hawdka dhul sare ku yaallay. Subxaanaka, oogada saarante qurux loo dhameeyey. Sida haddaba kuwaasi u qurux badan yihiin, adigana quruxoo dhan mabuu kala reebin. Bal hadda u fiirsa hilaadi intay ka tira la ekadii ilwaadi. Qurux loo dhameeyey, dhalankaagu waa ubax. Subxaanaka yaa cadiim, aan la kala dhantaalin ubax. Hadday noqoto ubax, waxa ugu qurux badan horta ubaxu markuu subaxii waagu baryo, ubaxa ay cadceedu qabato, dharabkana leeyahay, soo toosiyo. Maxallay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba ama la dhacayo qosolba, miyaanu qosol la dhacayn? Blossom bay tidhahdaa gaaladu, ma ogti? Yacni bal ka warran qofka bini-aadanka haddaba wadnihiisuna markuu farax iyo jacayl la furmo subaxii markuu soo tooso. Allahu akbar, Allahu akbar. Nin garanayun baa garanaya, nin toosay oo sida ubaxa furmay qofka bini-aadanka ama gabadhan markaa guriga kula joogtay ama caruurtaada hooyadooda ama aan caruur isu dhalin, haddii saddexaad ku qabto, markaad subaxii ka farxiso waxay u furmaan dumarku sida ubaxay u furmaan. Lagama yaabo maalintaa inay wax dhibaataa gurigaa ka geysato, waayo waxaad ka farxisay farxaddeedii koowaad. Waa siraha ragga loo sheegayo moogta kolley. Qurux loo dhameeyey, dhalankaagu waa ubax aan la kala dhantaalin, wax walba loo dhameeyey. Bal ubaxa aan la kala dhantaalin haddaba adigu sawiro, qofka ubaxa garanayo baa garanaya. Ya aan la kala dhantaaline, aan la kala dhantaalino, anna labada dhinac, labadeedee labadan dhinac ee haddaba la sheegaya waa kee? Anna labada dhinac baan kaa dhuganayaayo kuma dhaafi karayo. Waxaad u dhigantay dhibicdii cadceeddu isu soo dhawaatee, dhibicda iyo cadceeddu isu soo dhawaatay. Heestani waxa weeyaan hees aynaan shaqo ku lahayn oo gabarh Soomaaliyeed quruxdeedii iyo halka uu ka eegay, hilaada uu ka eegay. Bal waxaynu u geli doonaa sidii caadadu inoo ahayd, injineere, telefoonada ayaynu gelaynaa haddaba. Bal waxaynu ogaanaynaa qaybtii labaad, annagu qaybtayadii waa annaga keennay, bal qaybtii dadweynaha iyo waxa ay ka aaminsan yihiin israaca af Soomaaliga iyo waa ka injineer inoo fur telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Injineer, codka sare ugu qaad walaal, magacaagii halkan ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham, magacayguna waa Ilkaas.
Ilka Case. Ilka Case, maxaa kusoo dhow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa niyo siraacabka Soomaaliga aada wada programka. Horta waan kugu hambalyaynaya, waa program aada u wanaagsan.
Allah yacisik, Allah yacisik.
Anigaas hadda kula hadla, anigaas kula hadlaya nin maay maay baan ahay, maay maxaa tiri labadana.
Sax, sidaad u aragtaa walaal, wax ma kugu soo kordhiyey barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax weyn ayay igu soo kordhiyeen. Weli waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado oo ah heese aan daawaday maalin hore Australia miyaa laga soo saaray niyow, oo fawaaxisho aad u aday dhaqanka Soomaalida. Ya.
Codka ii kalargare injineer, codka aada u maqli maayo. Ilka Case, maxaa tiri walaalo?
Waxaan ku yidhi heese Australia laga soo saaray banaan Soomaali qaadayo
Haa.
oo gabar Soomaaliyeed oo dee subxaan Allah.
Subxaanaka ya cadiim, tii hoo baaruudka ahayd somaa bilaa dhaqanka ahayd. Maya, kuwa Ilaahay haynaga shartiro. Adiguna aad baad Ilka Casoo mahadsantay walaal. Kolley kuyugu u badan yahay, dadkuna inagu badan yihiin. Mar haddaad tidhiba dee adigoo labadii afba garanayo, mayga iyo maxaa tiri dabadii garanaya, mayga iyo af Soomaaligiiba garanaya, aad baad u mahadsan tahay walaal, waana kugu hambalyaynayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Good, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacayga waxaa la Bashiir Duxale, waxaan kala soo hadlaya Jarmalka.
Bashiir, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kala qayb su'aal baan caawa ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaasi waxay tahay caawa aad iyo aad horta aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo wanaag baad mudan tahay.
Allah yacisik.
Su-aashaan qabaa waxa weeye heestii la odhan jiray dhagdhagtii sariirtiiyo marya dhigashadeenii dhibcihii suntaha waxay ku dhex beereen nafaan dhimana noolayn. Heestaas Waxaan kaa doonaya qofkii qaaday iyo abwaalkii sameeyey.
Heesta waxaa sameeyey, ilaa u naxariistay, Yamyam baa sameeyey. Milaana qaadi jirtay, gabadhii Milaana la odhan jiray.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Markaa su-aasha waad ka jawaabtay. Maxay iminka sharaf iyo wanaag baad ka sheekeynaysaa, heesaha maxaad usoo qaadan weyday intaad iminka dhalinyarada dambe amba waan kula canaantaa, aad baan u canaantaa moogta.
Walaal, waa sax. Waxaan baan isidhi, bal horta ceebtan imika dambe dhalinyaradan yaanay ceeb ku samaynayna, tii hore lasoo dhaafiyo laga soo hadaliyey. Dee haddaynu imika keenno, innagii baa shaacinayna ceebtaa hore ee tan imika taalla qabta uun baan anigu isidhi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta waa hees.
Allahu tacaala, bal mar baynu heesihii hore kolley jeedaalnimayno iyo fadeexadoodii hore haddaynu soo dhignay, inagu lafteenu dembi baynu ku leenahay. Bal horta kuwan aynu iska qabana. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Doodi, war walaal.
Walaal, waa nabadii, waan dhowahay. Soo dhowo barnaamijka, kusoo dhowo. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Aamina la yidhaha, London baan ka soo hadlayaa.
Aamina, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa walaalo, hadday caafimaad qabto.
Way caafimaad qabtaa.
Soo daa walaal.
Waxa weeyaan heesahan hadda aad wax ka sheegayso, wax way jiraan, waxna qaarka ma jiraan. Qofbada siduu arko. Markaasan aniga ku weydiinaya waxa weeyaan hees nin qaado, Allah u naxariistay Saado Cali oo dhimatay, uu leeyahay badda cagaha geliyo soo xidho cunaabiga, wuxuu caawa igu yidhi. Marka ma isagiibaa naagtiya mise isagiibaa ninkii ah? Waan fahmi waayey taa.
Tuu ninku
Marka waa dadka qurbaha jooga qaada.
Walaalo, dee wuu ku qaldamay. Hees waxaa jirta, heesaha had iyo jeer qaarna waxay dee loo sameeyey nin gabarina qaadi karto, ninna qaadi karo. Heestan imika webiye webiye isu ooman oo kale, dee nin wuu qaadi karaa webiye isu ooman, laakiin heestaa dee soo xidho cinaabiga gabadh baa loo dhisaangareeyey, nin baa isku raray.
Walaal, haddaba ninkaasi weli mayadaa aragtay?
Waan arkay walaalo, waa nin dhalinyarada Maraykan kasoo heesto, dee beri hore ahayd oo mid baa xitaa qaaday, hadba ruucinta naasahan hadba soo ruuxaa yidhiyo, dee waa iska hogaawid.
Taa waxa ii raacdaa, waad mahadsan tahay. Taa kelmad yaroo kale kuyuhuna kuu badan yahay, mid kaliya ii raacdaa.
Haye.
Barnaamijkii iideeyantii dhaweyd laga soo daayey Somaliland, Hargeysa laga soo daayey ee ciyaalku fadhiyeen. Gabadh weyne waxaa ku jirtay dee sidii u labisatay dee ciyaal suuqiinta oo kale oo madaxeegii dee xiirtay, heesna wado heesaysa, waana qof weyn.
Ma Kalsan TV ba mise telefishin kale?
Wallahi waxaan umalaynayaa Horn Cable miyahay?
Dee kama jawaabi karo wax TV kale laga soo daayay, kolley Kalsan sooma daynin.
Odu makaagun baad ka hadashaa?
Kanun baan ka hadlaa, Kalsan TV baan ka hadlaa. Waxaad wax iga weydiin kartaa Kalsan TV, TV kale uma tallaabi karo.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Adiga adaa mudan walaal, aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay, aad iyo aad. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Marka waxaa had iyo jeer iska jira heeso u dhisa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, waan ku maqlaya anigu.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum. Khadka inaad ku jirto waan ku maqlaya. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso walaal? Dee hadal, waan ku maqlayaa, hadal walaalo, khadka igala soco, hadal. Aad baan uga xumahay, khadkaas waa uu u hagaagi waayey. Had iyo jeerna dadku waxa weeyaan marka ay taleefonka qabtaan inaanay TV-ga eegin, waayo waxa lumaya time intuu satellite-ka qabanayo, intuu Maraykan iyo dhulkaa tegaya, hawada intuu qabto haddana soo noqonaya ee uu kuugu imanayo kolba halka aad joogto, dee waa time baa soconaya, seconds buu kaa ka dambaynaya kan aan ku hadlayo. Laakiin taleefonka dhegtu waxaa laga yaabaa inuu waa dee malaha inuu ka degdeg badan yahay. Markaa bal hadda sidaan aynu ogaano oo markuu wuxuu dee through the air iyo markuu through the wire yahay wuu kala dheeraynayaa. Marka ka dhigtaa fiican intaad ka jeesato inaad nagala socoto. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magaca? Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Cabdigood, waan ku salaamay. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London. Magacaygu waa Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal? Kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, horta aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Barnaamijkaagana dadku aad iyo aad buu u cajabiyey. Laakiin Cabdigood, waxaan rabay inaan wax yar kuu sheego. Cambaar ka hor hees aad ka hadashay oo uu sameeyey abwaanka weyn Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Ha, heestii soo maaha xalay gelin?
Waa heestii Xaliima Muuse Milano, heestii Xaliima Muuse Milano, dhibcihii sunta ah waxay ugu dhex beereen nafaa dhimana ila nool. Cabdiyow, marka qofku hal abuur yahay, heesuhu midba waxbay u dhisan garaysan tahay oo loo sameeyaa. Waayahan dambe jacaylkaan ugu bato, abwaaniintu heesaha ay sameeyaan wuxuu badan yahay jacayl. Heestaas aniga aqoontayda iyo siday aniga iila muuqato, anoo kaashanaya maaragtay ah qof hal abuur ah, heestaasi waa dardaaran loo dardaaran loo jeedinayo dumarka, especially qoonka yaryar oo xilligaas jiray marka heesta la samaynayay iyo dhacdooyin badan oo abwaanku uu arkay. Aniga aqoontayda saasay iila muuqataa, laakiin heestaasi inaysan wax turxaana lahayn ayay u muuqataa.
Mid waan kuu saxayaa, mid waan kuu saxayaa. Waa runtaada, waa heesaha ugu qiimaha badan le heesaha Soomaalida ee dumar lagula dardaarmo. Laakiin abwaanku mistake buu sameeyey. Mistake sameeyey, wixii uu ka dardaarmayey buu publicly soo dhigay, dhagdhagtii sariirtii iyo marya dhigashadaydii bilaa eeg inaynu halkaa galna ma aha. Marka intaa uu qaawiyey wixii uu ka hadlayey.
Maasha Allah, maraa waaxid Maraa waaxid waan kugu waafaqsan.
Marka Qaawinta uu yaro qaawiyey.
Maasha Allah. Waan kugu waafaqsanahay. Laakiin waxaan u malaynayaa heesta lafteeda waa in shacabka si kale kuma gaarsiin haddii aan dharka laga dhigin oo loo sheegin macnaha heesta xambaarsan tahay.
Maye, waxay ahayd inuu halkaa kolleyba inlay talay ahayd oo dhalinyaro yaryar u sheegi maayo, qof af Soomaaliga garanayay buu u sheegaya. Hadda waa caqligayga anigana halkaasoo la yaro qaawiye mooye, heestaasi wax dhibaa waa dardaaran uu tusayo dhibaatada gabadhu ay marto marka uurka loo buuxiyo, ay kala cabsiiso gabadha. Waa hees aada u qurux badan, laakiin qaawintaa yarun bay dadkii soo qaadanayaan.
Waa hees aad u qurux badan, haddana qusaysa xilligaas bii'adii lagu jiray iyo dardaaran qof weeyaan. Laakiin heesaha hadda socda ama kuwa aan maaragtay runtii taageerayaashaadaan ku jiraa, laakiin yani heesaha laftooda hadda socda, heestaasi inay shaqo ku leedahay ma u malaynayo.
Maya, maya, kuma laha.
Waa hees taageero mudan.
Heestaasi waa hees waa talaan ku weliba waaba hees tala ah oo heesaha runtii talooyinka ugu wanaagsana intaa yaray qaawanin mooyaane hees ka tobsani way yartay.
Marka aad baa Mara waaxid anaa taas kugu taageerta. Marka kolley aad baan ku salaamaya Cabdiweli, halkaaga kasii wad insha Allahu tacaala maaragtay.
Waad mahadsantahay.
Waan ku salaamaya walaalo, asalaamu calaykum.
Waa heesaha ugu qiimaha badan leh, laakiin dadkeenu kolba wax maxaad u geli weyday, maxaad uga sheekeyn weyday, laakiin waa hees qurux badan. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Geeda walaal, ay Maxamed, Burcaan ka soo hadlay.
Burcaad ka soo hadlaysaa, Maxamed?
Haye.
Walaal, ma maayarkaygiiba?
Haye, horta waxaan kugu marka hore kugu hambalyeynayaa barnaamijkan.
Anyway, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadanaysaa? Si fiican igu soo dhow. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Maxaad jeceshay inaanu ka dhinno? Maxaad jeceshay inaanu ku darno?
Horta marka hore Cabdi Goobe, Ilaah subxaana watacaala cimri dheer iyo cibaadaan kaaga baryanaaye, barnaamijka waan kugu hambalyeynayna.
Allah ya cisag.
Marlabaadka intaan u gelin intaan kugu kordhin lahaa, heestan Yamyam waa hees yacni kolley aan fiicnayn. Waxay la mid tahay haddii la eego oo nin walba dee suugaanta siduu usoo gudbinayo waa lagu kala xeeldheerya. Haddii aanan khaldano, waxay la mid tahay oo uu abwaankaa hore si wanaagsan u dhigay heestii loola jeeda haye fudud habeenka lahaadee hogsiinadu habboonay.
May, way fiican tahay oo taasiba dee inuu haadhabeelka oo heehaabo haybada xafiyaan dabaylu hidihiisa maaha.
Laakiin
Inantuna inay inta gurigooda ka baxdo suuqa wareegta maaha macnaheedu weeye. Hadimadan u baaqdee kala hadashay samadee hooygii ka saarta u horseeday halistee. Marka wuxuu leeyahay ninkan intuu dee waraabaha ahee intuu gabadhii shukaansaday gurigoodii ka saaray baa dee dhibaatada ugu wacan. Hablaha tii haweynaan hal adag baan halayn haybadeede. Waa tusaale aada u qurux badan oo halkuu kani kan ka qaawiyey kana wuu asturay. Waa runtaada, labada heesood waa laisu keeni karaa.
Labada heesood markaa nina wuu asturay, nina wuu qaawiyey.
Waa labadaasun ha midna waa yaro waadax.
Taasaasan kaga baxaya. Waxaan kuu kordhin lahaa Cabdigood, waxaan kuu kordhin lahaa dadka heesahan tirinaya ma isku daydeen inay casuuntaan ama la hadashaan heesahan iminka aad saalayso?
Labadaa qalcadood markaad soo eegto, labada qalcadood. Codkaagaa iga kala dhacayo, echo baa ku jira, waayo meel dheer baad ka soo hadlaysaa.
Maya, waxaan ka hadlaya ma isku daydeen dadkan ma isku daydeen heesahan tirinaya inay soo casuuntaan oo barnaamijka ku soo casuuntaan ama telefoon kula hadashaan, ma isku daydeen?
Walaal, casumadba maxaa keenay? Nin waloo fanaanoo doonaya magaraysaa inuu wax kororsado, nin waloo Soomaaliyeed doonaya inuu nagala doodo barnaamijkan Israaca Soomaaliga 5 sannadood iyo bilo ayaan leeyahay. Waar ninkii dood rabow, almiidaan waasac, Kalsan TV, meesha alle meeshaad joogto studio hay ku leeyihiin tag, haddaan xitaa Ingiriiska joogin live baynu halkaa uga wada doodaynaa. Kii rabay waxa yani dadkii waa barinay barinay, cidna nooma imanin. De maxaanu samaynaa walaal? Marka nin alle ninkii doonaya inuu wax ka doodo, haddaad xitaa rabto inaynu publicly halka soo wada fadhiisano inagoo si caafimaad qabno u wada doodno oo waxaan aan ka hadlayo aynu ku doodno, aynu ka doodno, haad burhaanak aniga abaal ku qabo weliba.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum, waan ku maqlaya walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Hello.
Hallo walaal, waan ku maqlaya, ka dhegta igala soco, ka dhegta. Codka telefishinkaaga ayaan halkaa ka maqlayaa ee codkaygu uu ka baxayo. Markaa khasab waad maqlaysaa, adaani maqlaynin baa laga yaabaa. Waan ku maqlaya anigu. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdi Faarax baa leeyahay, Jarmalka baan joogaa.
London?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalka, Cabdi Faarax, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Cabdigood, horta waa kuu mahadcelinaa 100% marka ugu horeysa.
Allah iyo ciise walaal, Ilaahay ha ku sharfo.
Aadna waa kuu salaamaya.
Yaa walaalo?
Aadna waa kuu salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday aniguna, jasaaka Allahu khayr baan ku leeyahay.
Soomaalida waxay leedahay wax kasta, waxay leedahay shaando ama filter wax la yidhaah oo wasaqda looga ilaaliyo.
Waa run.
Suugaantana waa loo baahan yahay shaando in loo yeero ama filter loo yeero oo control lagu sameeyo.
Waa run.
Marka horta taas waa ku mahadsan tahay.
Allah iyo ciise, aad baad adiguna walaal u mahadsan tahay.
Marka kalena waxaan kuleeyahay dowlaha kuu diidin hadda waa kaligaa.
Ha.
Marka inaad dadka la badiyana waa jeclaanaya haddii la helaa dowlaha kuu diidan akhyaar kale haddaad raadi kartid in raadisid dowlaha kuu diidan aad kaligaa aad noqotay hadda waa ku yaraatay.
Demeeye dadkii waa leenahay walaal, noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalaya, ee xumaan iyo samaanba waxba ma hayo.
Laakiin ceeb ma lihid.
Kalsan TV.
100%, 100, 100, 100%, 100.
Kalsan TV. Walaalo, Kalsan TV wuxuu ogol yahay adduunka meeshaad ka joogto studio TV ga xitaa tago igala soo dood. Dood buu ogol yahay caafimaad qabto oo bal waxaanu meesha ka soo dayno inay wax wanaagsan yihiin, inay wax xun yihiin, ciddii nagala doodayso bal noo kaalaya. TV-guna waa ogolyahay wixii aad kusoo kordhinaysaan TV-gu, yacni TV-gan idinku idiin furan yahay, wixii aad kusoo kordhinaysaan iyo wixii aad ka dhimaysaan, waayo dadkan daawanaya waxaa loo soo gudbinayaa waa idinka walaal.
Waa imaanaynaa, waa imaanaynaa, waa soo soconaa, laakiin dad baa wax sheeg, laakiin waa filter waa loo baa sugaanta dad ilaaliyo oo hadduu Ilaahay kuu diidin geesaska ka fiiriyo oo ixtiraamo waa wax loo baahan yahay wa.
Walaal maya, adigoo kale iyo waa u baahannahay ba noo kaalaya walaal. Welcome, gamco furan baan idinku soo dhaweynaa. Taladaadana walaal waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna jaageeda ha ku siiyo walaal. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam. Cabdigood, waa ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Magacaaga halka ka soo hadlayso?
Magacayga Xaliimo from Birmingham weeyaan.
Xaliimo walaal, maxaad naga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa maanta programka horta aad buu u wanaagsan yahay.
Allah yacisag.
Waxaan rabay ereyga xuuraan iyo xoodaan waxay ku kala duwan yihiin.
Xoodaan iyo
Xuuraamis.
Xuuraan iyo xoodaanku waa kala labo. Xoodaanku waa kii jiridhaco.
Haye.
Oo waxaasi way hashaasi way xoodaantay, waa dee waa haa, adigu waad ila garanaysaa.
Haye.
Xuuraankuna waa la xuuraanay, waa dee waa xoolaha la xuuraana waa un adigu, laakiin markaad leedahay adiga imika way yidhahdaan dadku waa markaanu xuuraanay, markaanu u kuurgalnay, laakiin ayay uga jeedaan xuuraanka, laakiin dee laguma isticmaalaya, laakiin waa kuurgal oo kale un.
Okay, kelmadda xuuraan iyo ukuurgal waa same soo maaha?
Labo siyaabo waa la kala isticmaalo, waa isku macni, ha.
Isku macna imanayaan.
Ha.
Thank you, Ilaahay ha ku dhaafo. Marka intaasaan u baahnaa. Programkuna waa heer sare, waxaan ku ihi bartaa ka sii wad.
Jazaaka Allahu khayr walaal, aad baad u mahadsantahay walaalo Xaliimo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cabdigood, mii maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaal si fiican. Magacaaga halka ka soo hadlaysa walaal?
Walaalow, waxaa lay dhahaa Abshiraa lay dhahaa, Hollandaan kaa soo wacaya, Holland.
Abshir, Holland baad iga soo wacaysa, maasha Allah. Maxaad nagala qaadaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Walaalow, anigu hadda ber codkayga si fiican mau maqashaa?
Si fiican.
Gaabi.
Si fiican baan ku maqlaa walaal.
Wax hadda aan kaala qayb qaadanayo ma leh, laakiin waxaan rabaa, Cabdigood, inaan adiga ku mahad celiyo maadaama carruur yaryar guriga ii joogaan. Niyahow, carruurta waxayba leeyihiinba Cabdigood ka hor annagu af Soomaali maba garanayninba, madaxweynaha Soomaaliya Cabdigood ha laga dhigay taagan yihiin carruurteyda.
Jazaaka Allahu khayr walaal.
Oo waayo carruurtii active bay noqdeen siday u baranayeen xagga luqadda.
Jazaaka Allahu khayr walaal.
Marka dadka ee kugu kacsan ee af Soomaaligan micnihii wanaagsan ee inay naga burburiyaan rabaan, dee waxay u joojinin. Annaga inay carruurta wax noo bartaana rabnaa, maadaama luqado kale meeshaan taalo. Marka dadaalka halkaa ka sii wad, Cabdigood, oo micnihii markaan hadda cunugeyga Cabdiqadar weydiiyo dhaho madaxweynaha Soomaaliya magaciisa ma yaqaana, laakiin Cabdigood markaan dhaho waa garanayaa buu leeyahay.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Ma garatay? Marka waxaan rabaa heesahaad qabsanaysayna wad, halkii ka wad, oo weliba BK heesihiisa waa iska hadal niyahow, daah lama saaro jecel been, daah lama saare, waxaas waa iska hadal, waa been baa daah la saara.
Beenkoo lagu daday. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, Ilaahay oo ku sharfo sharaftay. Alla yacisag. Ubadkaa yarina waxaad ii duca iga gaarsiiyey, soo barbaara dhe. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa Ilaahay uu diintooda iyo caqiidadooda iyo cimrigoodaba Ilaah u barakeeyo, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Khadra la yidhaahdaa.
Khadra, xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Shaqo wanaagsan baad Soomaalida haysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr iyo xasanaad badan ha idin siiyo. Xasanna waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya. Shaqo wanaagsan hadday tahay berisamaad, hadday tahay israaca Soomaaliga, haddii ay tahay heesaa la qabanayo anshaxumada, shaqo fiican baad u haysaa Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku sharfo walaal. Faransiisko dhan lagu salaam walaalo Khadraay.
Marka aad baan kuu hambalyeynaya Cabdi Good, shaqadana bartaas hay, waan kuu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Aad baan aadna waan idiin salaamay dhammaantiin.
Allah yacisak, aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay aniguna Ilaahay walaal ha ku xafido, Allah yaxfidik baan ku leeyahay walaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya anigu.
Halo.
Halo walaalo, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Yiri ninka weyn oo inta soo wactamo oo madaxweynaha Soomaaliya ka hadal badan taha dhahay mu isku xishooda.
Ceebowday mise adigaa ceebaysan imika? Subxaan Allah, subxaan Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa dhahdaa Maxamed baa la dhahdaa, waxaan ka soo hadlaya Ingiriiska.
Walaal Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Walaal, waan ku dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in af Soomaaliga lasoo nooleeyo nabaad guurka.
Allah yacisik walaal.
Marka af Soomaaligii nabaad guur buu ku dhow yahay.
Waa run.
Waxaa sabab u ah telefishinada iyo qolyaha media. Marka dee shaqo wanaagsan baa haysaa, halkaa ka warhaya, waan idinku garab taaganahay.
Ilaahay ku xafido baan anaguna ku leenahay walaal. Ilaahay ku xafido.
Marka intaasaan maanta wakti u hayaa, waa aad iyo aad baanu idiin hambalyeynayna.
Aad baad u mahadsantay walaal. Ilaahay ku xafido walaal. Ilaahay ku sharfo, sharafto walaal. Jazaaka Allahu khayr. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cabdi Good, waa ku salaamay saaxiib qaali.
Saaxiib qaali, waan kaa qaaday. Magacaagii halka ka soo hadlayso?
Cabdi Goodo waa Cabdiyaro, jooga Muqdisho, Soomaaliya. Marka barnaamijkaada waa barnaamij fiican.
Allah yacisik Cabdi.
Barnaamijkaada waa barnaamij fiican oo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan adduunka ay dhegta ku wada hayaan, ay indhaha ku hayaan, aad taageero shacabkana waa ugu yeelatay.
Allah yacisik.
Waxaa ka hadashana waa isticmaaca Soomaaliga oo Soomaali oo idil maaragtay.
Ha, Soomaaliya idinku barnaamijku furan yahay walaal.
Hadda
Waa run walaalo, Cabdi Yare, waa run.
Raaskambooni iyo Raas Caseyr, Soomaali waa mid, afku waa mid, dhaqankuna waa mid. Haatan waxaa arkaysaa in maaragtay fanaaniinta Soomaaliyeed, Cabdigoodo, inaad ka hadashaana wanaagsan in lagu xirayo. Maxaad ugu haystay Soomaali meela joogto oo maaragtay aad halkaas u tagtay oo fan ah ugu qabatay? Ilaan bulshada Soomaaliyeed oo fanaan ka turjuma mala qabiil malahan, ma lahan dowlad ma lahan. Soomaali meel walbo afkaasi ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, Raaskambooni ilaa Raas Caseer, wuxuu mudan yahay ninka fanaanka ama ninka abwaanka ama ninka wariyaha ah in warbixinta uu u wado ummadda inuu u tabiyo. Haatan adigu waxaad tahay nin Soomaaliyeed, nin waxaa tahay maaragtay wariye caana. Waxaa caana ku noqotay waa afka Soomaaliyeed waay. Adoo afka Soomaaliyeed aada ku hadleen, nin caana maada noqoteen, annagana kuma aana jeclaadeen. Ma fahantid?
Nacam, haye, waan ka xumahay walaal. Ah, dood wanaagsan buu waday ninkaasi, aad baan uga xumahay. Waa run. Kolleyna wuxuu baan kuu sheegayaa un walaalo Cabdiyarow, barnaamijkan waa Soomaali, qabiilkiisuna waa Soomaali, nin ninka haysan karaa ma jiro. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Good, aad baan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Magacaaga iyo halkaad joogto, codka injineer iyo Ilaahay echo baa ku jira.
Magacaygu waa Asad, waxaan joogaa Finland baan joogaa.
Finland?
Marka ha, Finland baan joogaa.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Kusoo dhowo barnaamijka walaalo.
Barnaamijkan waxaan kaga qayb qaadanayaa, horta barnaamijkan marka hore waa barnaamij aada iyo aada bulshada Soomaaliyeed u muhiima.
Ma maqlayo codkaaga, iyo yara dalac.
Barnaamijkan waa barnaamij ummadda afka Soomaaliga ku hadashta muhiim u ah.
Sax walaal, waan ku maqlayaa.
Marka barnaamijkan anigu aad aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Midda labaad, barnaamijkan hore dadka Soomaalida way garan weyda inay samayso waxyaalaha dhaqan xumada keenaya. Waxaa gaar ahaan dumarka oo kale markay heesaha qaadayaan, ilmada la qaadayaan, wax dabagal ku sameeya ama dee akhlaaqdoodii dabagal ku sameeya ayay u baahnaayeen, ma garan.
Waa run, Allah yacisig, waa run.
Marka midda labaad, gabadhu markay imika barnaamijkan waxaa muhiimadiisu tahay dadkan heesaha qaadaya, ma garanaysaa, ee dhalinyarada ah ee imika soo baxay, dadkaasoo si anshax xumo ah, ma garanaysaa, iyagoo kule waxaan ahay dadku. Midda labaad, imika caalamka de waxaa la yidhahdaa Soomaalida 100% waa Muslim.
Waa run.
Haddana dadkani markaad saa u aragto kuma dhaqmayaan dariiqa saxda ah ee dee muslimku leeyahay.
Waa run.
Marka waxaad arkaysaa imaam Soomaaliyeed oo ah
leh oo hooyo leh oo walaa inamo walaala leh oo haddii laba ku ron yahay family leh, ama beelkaa inay magaranaysaa in yar ciyaar suuqa adaa ku jistiidaya layaaba ka dhigaya oo daakaas ka daawanaya iyo public gaade.
Wallaahi kollay dhalinyaradu qalad way gelayaan, sida aad sheegtayna ummad islaama waynu nahay, laakiin bal qaladkaaga un dembigaaga un ha soo dhigin YouTube-ka oo dee ila aakhiro qof waloo daawadaaba waa kugu markhaatiye. Bal qarso xitaayo Ilaahay toobad weydiiso unbay ku qurux badan tahay bay ila tahay. Halo, asalaamu calaykum. Waanaad mahadsantahay walaal, Ilahay inaan ku xafiday intaad nagala qayb qaadatay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, magacaagii halka ka soo hadlayso?
Ma maqlaysaa aniga? Aniga ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa si yar.
Okay, waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed, waxaan ka hadlayaa Norway.
Qadar Norway, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Kusoo dhawo walaalo.
Waxaan idinkala qayb qaadanayaa in aan kelmad dadka baro Soomaalida aanay af Soomaaliga ku aqoonin.
Maasha Allah, soo daa.
Ninka dhulka xaala ee berigii hore Hargeysa mafiiqda leer sidan jiray ee xaali jiray xaafadaha iyo dukaamada suuqa.
Haa.
Jaarwalaa la odhan jiray.
Haa.
Kelmadaasina malaha Hindi bay noqotay.
Haa.
Nin baa gebiyayoo intuu qolo u gebiyey buu ku yidhi. Halo.
Waan ku maqlayaa walaalo, soo daa, waan ku dhegeysanayaa.
Raambuusi maad noqon Jigjiga rubciya loo miiso.
Ku celi.
Kelmadda raambuusi.
Raambuusi maad noqon.
Jigjiga rubciya loo miiso. Kolkaa dukaamada kolkay xaalaan Hargeysaba waxaa la siin jiray rubuc sonkora.
Haa.
Kolkaa Jigjigana sidaasay ahaan jirtay malaha qiyaastii.
Haye.
Kolkaa raambuusigaasi waxa weeye ninkii la odhan jiray jaarwalaha.
Deniyo raambuusi maad noqon rubuciyo loo miiso, waa wax la miiso horta raambuusigii ogow.
Ya.
Raambuusigii waa wax la miiso.
Maya, waa shaqaale weeye, wan maa shaqaale ah.
Dee may, wuxuu yidhi eeg, raambuusi maad noqon rubuciyo loo miiso.
Hal nin buu la hadlayay.
Marka raambuusi ma waxaad marka waa
Uu lahaa maad noqon doontaa jaariwale maad noqon. Aduu gabaygu xaggiisa shita waa fog tahay.
Haa.
Laakiin wuxuu ku lahaa maad noqon jaariwale.
Marka waxaad leedahay jaarwale waa raambuusi, waa baaraynaa, waa erey wanaagsan. Ka hor weli dee cid ku challenge garaysan ma hayno, aniguna kule ku challenge garayn maayo oo aqoon buuxda ereygoon doono mooyaane uma lihi. Dee hadduu soo baxay weydhan taariikhdii ku
Haddii kale sideedaha loo qaato.
Halkan arkiis inay ku ooleysaa cid kuguma haysato. Mara waaxid, mara waaxid. Allah yacisik, Allah yacisik. Halo, asalaamu calaykum. Walaal ku maqli maayo, injineer, codka ii hagaaji. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, waa si fiican baan ku maqlayaa imika, haa.
Haa, Cismaan Shaafacaa laydhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Walaal, waxaan kaa qayb aad baan horta kuu taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa inaad barnaamijka ku darto carruurta sidii wax loogu sheegi lahaa Soomaaliga, suugaanta Soomaaliya.
Haa.
Maga socotaa?
Si barnaamijyada carruurta loo keena baa tidhi halkan.
Suugaanta si carruurta Soomaaliya loo baro.
Waa walaalo, kolley waa barnaamij kan isma qabanayaan, laakiin barnaamij aan usoo wadno carruurtoo gaara baa jira oo maansooyinkii iyo heesihii iyo sheekooyinkii carruurta lagu seexin jiray. Malaha halkan dee qoladana beri storyga ma ogeyn Soomaalidu ay leedahay intaasoo 100 oo sheeko oo beri storya. Wixii oo dhan baanu soo wadnaa walaal, insha Allahu tacaala. Waayo kan iyo isma qabanayaan barnaamij caruureedka, markaa barnaamij gaar oo carruurta ah baanu soo wadnaa insha Allahu tacaala.
Kaas teleefonkaasaa ugu dambeeya sidaan kolley waktiga waa inaga dhow yahay. Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waa nagala qayb qaadateen. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyna uu ka go'ay nasiib xumo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii waktigooda na siisay ee na daawatay iyo intii adduunkooda nagu soo kharash garaysay ee nala soo hadashay ee nala talisay. Iyo waxaan gaar uga saarayaa ninkii ninka maagayey, kaa isaga uma mahad celinayo, laakiin waxaan leeyahay waan u ducaynayaayo, Ilaahay ha kusoo dooriyo sida wanaagsan ha kusoo dooriyo. In alle intii nin kale oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Kalsan TV mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu qaato afkaartiina iyo aydiyadiina, inuu idin hagarbaxo. Cabdi Goodna wuxuu idin leeyahay iyo Injineer Saadiq iyo Injineer Xasan Durhaan oo ahna milkiilihii, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa, Injineer Boocame, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa kadaba iyo kulan xiisa leh.